Sanadkii lasoo dhaafay ee 2022, xilligii ololaha doorashooyinka guud ee dalkani Kenya, gafanaha haatan ee Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa ballanqaadyadii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in haddii kursiga uu ku guulaysto culammada countigaasi uu ka qaybgelin doono maamulka uu soo dhisayo. Sidoo kale waxa uu ballanqaaday inuu raadin doono waddo uu macalimiinta madarasooyinka iyo dugsiyada akhriyo uu qayb kagaga dhigayo macalimiinta ECD da ee countiga lacagtooda ay bixiso. Isbuucii lasoo dhaafay, dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer waxa ay noqotay tii ugu horreysay ee qabanqaabiso tartan qur-aan ah, si toos ana abaalmarin u guddoonsiiso shakhsiyaadka kaalmaha sarsare ku guulaystay. Qaar ka mid ah shacabka Wajir County ayaa waxa aynu weydiinay aragtiyadooda arrimahan kaga aadan.
Dowladdan hadda countiga markay waqtiga campaignka aad Axmed Cabdulaahi ku campaign gareynaya Restore Hope Allahi in culummo niman wadaaddo ah oo iskaga rafaadsan lacagaha waa la bixiyaa, national waa bixisaa, hay'ada waa bixiyaan, laakiin wax quraan ama dugsi ama macallin wax ku kaalmeeya ma aragna. Waa markii noogu horreysa oon aragna culummo la qoraayo oo countiga wax loogu darayo
Iyo tartankii dadkii waxay kala kulmeen farxad aad u weyn. Taas waa ku mahad celinaynaa. Maddaan oos dhahay macallimiinta national governmentka countiga qayb waxay ka leedahay ECD. Macallimiinta ay mushaarka siinay u qoreen ECD da way ka mid yihiin. Macallinka dugsiga iyo macallinka iskuulka labadaba waa macallimiin, labadaba waa ku mahadsan yihiin. Countiga waa ku soo waa u mahad celinaynaa. Weliba Governor Jiir ra'yiga aad sameeyey aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Aan ogsoonahay maalin dhaweete dowladdan 2022 marka ay soo gashay, waxay ballamo ay samaysay ayaa jira ama manifestoda governorha ku jiray oo ka mid ahay in diinta aad gacan midiga ku qabanaa oodna gacan siin doona culummada maaragtay diinta baafiso, carruurta qur-aanka baraana aad lacag u qori doona oo lacaga siin doona ayaa ku jirtay ballamaqaadkiisii ama manifestodiisii ayaa ka mid ahayd. Saa awgeed dowladda marka ay soo gashay, culummada waa loo yeeray, guddi baa loo baangeeyey oo laga bixi. Saa awgeed culummo badan baa maaragtay dowladda ay gacan siin rabtaa oo maaragtay carruurta waxbaraan ama diinta baafiyaan ayay gacan midig ku qaban rabtaa oo dowladda qarashaad ama mushaaraad ay siin rabtaa. Waxaa kaloon ogsoonahay advisor marka la yidhahdo ama la taliyayaasha governorha waxaa ka mid ah rag badan oo culamo oo daaci ah oo culammada waaweyneed oo Wajeer oo ka mid ah. In diinta kor loo qaadana, maadaama dad muslim aan nahay, ismaamulana lahay gobolkeenna 100% dad muslim aan nahay, in diinta gacanta midigta lagu qabtana dowladda waan ugu hambalyaynaa. Governorhana waxaan leeyahay khayr Allah sii, gacan baan ku siinaa. Waxaa kaloo dowladda waxqabadkeeda ka mid tahay oon aad iyo aad ugu riyaaqay dadweynaha Wajeer haddaanay aana soo dhaweynay, maadaama maan dhaweeta tartan qur-aan la qabtay lagu sameeyey Wajir Stadium. Tartankaasna asahay tartan Wajir County oo dhan caruurta laga keenay lixda constituency. Saa awgeed caruurtiina halkaas ay ku tartameen, halkaas oo amarkaas asahay amar ka imaaday walaalkeen governorha, kana mid ahay manifestodiisa amana ballanqaadkiisii ee xilligii kursigan ololaha aas raadinaya aas ballanqaaday. Marka governorha waan u hambalyaynaa maadaama diinta gacanta midigta aas ku qabtay. Waxaa kaloo ogsoonahay carruurtii halkaas number 1 iyo number 2 iyo number 3 noqdeenba in laga farxiyey, lacaga ay ku farxaana la siiyey waalidkooda. Qaybo ka mid ahana waalidiinta xajka la geynahayo oo governorha aas maaragtay aad xajka u wada. Aad baan ugu farxay arrintaas. Shacabka Wajeer haddaanahay waa soo dhawaynaynaa. Waa page cusub oo hadda noo bilaabmo oo noo furmay oon awal la garanay.
Macallimiinta ay mushaarka siinay u qoreen ECD da way ka mid yihiin. Macallinka dugsiga iyo macallinka iskuulka labadaba waa macallimiin, labadaba waa ku mahadsan yihiin. Countiga waa ku soo waa u mahad celinaynaa. Weliba Governor Jiir ra'yiga aad sameeyey aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.